Qaab nuucee ah ayay shaqooyinka u raadsadaan gabdhaha ku nool magaalada Nairobi? Maxaase lagu xujeeyaa xilliga shaqadoonka ay yihiin? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay wariyaha Somali Cable ee magaalada Nairobi, Samiira Cabdulaahi Jaamac.
Halkan waa xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii, waxaana ku yaal suuqa ugu weyn Bariga Afrika, waana qayb ka mid ah meelaha dowladda Kenya dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo canshuur ahaan. Islii oo loogu yeero Muqdisho Yarey waxaa u soo xamaaltaga dhalinyaro Soomaaliyeed ee isugu jira gabdho iyo wiilal, walow sanadadan dambe ay gabdhuhu qayb weyn ka yihiin ganacsiga ka jira xaafadan. Inkastoo nolosha qurbaha ay tahay mid aad u adag in aad la qabsato adigoo aysan jirin cid kugu garab taagan, haddana waxaa jira gabdho iyagu maareeya noloshooda oo siyaabo kala duwan uga shaqaysta. Qaar ayaa habeenkii saqdhexe u soo toosa karinta shaaha si ay ugu iibgeeyaan suuqyada. Haddaba gabdhaha ku nool magaalada Nairobi qaab sidee ah ayay ku helaan shaqooyinka?
Markaa shaqo qof weydiisid, yacni in qof la yaqaano aad tahay, inaad maxaa la dhihi jiray dad adiga qof maarata ganacsiga ama ku jira suuqa inuu ku yaqaano, in maaragtay qof aad lagu kalsoon yahay aad tahay oo yacni qof lagu kalsoonaan karo, wax lagu aamini kara aad tahay. Su-aalahaasaa lagu weydiinayaa badanaa.
Ammaano Cabdi Caynte waa gabar ka mid ah gabdhaha ku nool xaafadda Islii kana shaqaysa dukaankan. Qarashka ka soo galana waxa ay ku maareysaa nolosha qoyskeeda oo ku nool Soomaaliya, iyaduna waxa ay la nooshahay dad ay ehel yihiin oo ku sugan magaalada Nairobi.
Insha Allah nolosha gabdhaha hadda Nairobi jooga wallaahi aad bay u adag tahay. Waxaan rajaynayaa in gabdhaha Nairobi ku nool ay noloshooda maareeyaan oo maxaa la dhihi jiray ay shaqo doontaan oo shaqaystaan. Waxaa jira gabdho aan shaqo haysanin oo maaragtay magaalada iska jooga oo waxbana aan haynin oo magaalada maaragtay adi dad iskaga nool. Marka Nairobi dabeecadeedana qof dabeecad leh oo maaragtay samir badan baa ku noolaan kara.
Nafiso Bashiir Maxamed iyana waa gabar keligeed ku nool magaaladan, waxayna ka shaqaysaa xarun tikidhada lagu jaro oo ku tal xaafadda Islii, waxayna ii sheegtay inay adag tahay in gabar keligeed ku noolaato magaaladan iyadoo aysan shaqaynin ama aan la biilin.
Walaahi xaaladda gabar keligeed meel degan horta Nairobi way iska dhib badantahay, waa ogtahay. Maxay ahayd gabar keligeed degan zaaid ay u dhib badantahay inay shaqaysaa masti eh. Haddaa shaqaynin dad badan advantage kaa qaadanayaan camal, qof walba wuxuu ku dhahaa aniga ku caawinayo, gabar haddaa taho nin walba anaa ku caawinayo camal, ani wax walba ii sameeya, waxyaalahaas camal iska jiro. Laakiin inaad shaqaynaysaa fiican Nairobi haddaa deganta oo keligaato. Keligeed kolley gabar degan waa la heli karaa, laakiin ani keligay ma degani, gabar la degane. Laakiin keligaa inaad deganto way adagta. Nairobi guryaheeda waa qaali, nolosha kale waa qaali, wax walba waa qaali. Mostly gabdhaha way isla degaan, laba laba, saddex saddex ay u degaan, afar afar, si isku fahmaan suu guriga oo la ekaado. Shaqadan waa processka loo soo maro. First markaa shaqo raadinaysid camal waxaad soo baranaysaa sidii loo sameeyo ticketingkan iyo waxaa sayto ticketka iyo waxaa sidii loo jaraa soo baranaysaa, agencygaa soo aqrisanaysaa. Markaa soo bogtid kadib applicationkaaga waxaa keensanaysaa meelaha agencyyaasha Soomaalida joogto. Soo adigoo shaqo raadinayo qof walba wuxuu ku dhahaa camal soo noqo, mase hadda diyaar shaqo ma ahan. Soo waqti kaleeta lagu yeera camal, number iyo waxaasaa lagaa qori. Markii lagu yeero oo lagu dhaho shaqadii waa diyaar camal aa meesha imaanaysaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi oo shaqadoonka ah maxay kala kulmaan dadka qaar marka ay goobahooda shaqada u doontaan?
Waxaa kaloo jirta dadka markaa shaqo weydiisid yacni camal oo qofkaa shaqo yacni aad dhahday shaqaan u baahanayo, waxay ku dhahayaan yacni maad guursatid, maxaa shaqo ku falaysaa, yacni naag uma baahna shaqee, badanaa nimankaa shaqada looga baahan yahay. Nairobina waa aragto badanaa raggaa loo baahan yahay shaqado, yacni waa dad xoog leh. Marka shaqada badanaa wixii culus iyo wax walba ayagaa qaban kara.
Dhanka kale, gabdhaha wax ka bartay halkan oo haddana aan wax shaqo ah haysanin ayaa waxaa ka mid ah Muno Cabdiraxmaan Maxamed oo iyadu sheegtay inay adag tahay si shaqo lagu helo, iyada oo qofka shaqada doonayo lagu xiro aqoon ama waxyaabo kale.
Qof familkiisa kasoo maqan oo kale la joogin, wax aqoone laakiin waxbarasho aana haysanin, waxbarasho haysto laakiin aana uusan lahayn meel uu ka shaqaysto. Dad badan oo shaqeeya weysi jiraan meeshan oo hadda shaqo haysto, laakiinse way adagtay shaqadeeda saad ku hesho. Waxaa lagu weydiinaya famil, waxaa lagu weydiinaya qofkii garab ku siinayo. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa in lagu weydiiyo, maxaa la dhahaya, in lagu dhaho keen lacag bixi si shaqada booska aad ku heshid mise kursi aad ku fadhiisanad lacag aa ugu gadatid. Way adkaanaysaa marka aad ka soo qaad qof hadda dumar ah haysanin, famil la joogin oo keligiis nool, aqoon leh, Haddii la dhaho lacag ku bixi kursiga ka shaqaynayso, lacagta meeluu ka keenaya mala, way ku adkaanaysaa. Xaaladdu way adag tahay. Marka gabdhaha meeshana badanka way ku dhib qabaan. Kuwa hadda kuwa lasoo biilo way jiraan, kuwa lasoo biilna way jiraan, laakiin kuwa lasoo biilin oo shaqada haysan xaaladooda way adag tahay, way iska adag tahay. Inkastoo meesha magaalo weyn ay tahay, qofka oo lacag haysan shaqaysan way ku adkaanaysaa xaaladda.
Samiiro Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi.